Ugu dambeyntii team Enjoy waa u imiday, tiimku tiimkayga weeyaan. Dadku waxay leeyahay, "Aamina, ma isku dhacdeen ragga?" See anagu iskugu dhici karnaa? Enjoy ma isku dhici karnaa inagu?
Enjoy waay.
Maxaa enjoy? Adiga su-aala ku weydiiya, ka jawaab, si toos uga jawaab.
Maya, waxaas wax la isweydiin kara ma aha, taasan ka wadaa.
Macnaha inaad u jawaabto waa qalad ma ay leedahay?
Ah.
May, dadka waa indho ku garaadle.
Sax.
Aqalku garaadluhu aad buu u yaryahay, marka waa indho ku garaadle u badan yihiin in wixii loo bayaamiyey rabaan. Egfahan qodob dheeran kaala hadlayaa.
Dadka oo Soomaaliyaasha hadda jiraan, dadka Soomaaliyaasha hadda jiraan oo siibo kuwa oo mataqaanaa depend on screen dadka yani dadka oo shaashada ku xiran tahay, mar walbo niyadood waxaa soo gasho wax oo qaldan. Ma ku xisaabtamayaan qofka bini aadam waa daneysan karaa, dan uu yeelan karaa. Qofka yacni nasiinow qaadan karaa ama wuu daali karaa, ma fahanta? Wax dhan ma ku xisaabtamaya. Keliya maxaa waaye, aqliyadooda wuxuu ku xiran yahay screenkaas.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Madaxa xanuunay, codkay kor uma qaadi karay. Horta soo dhawaada, like ma saartay muuqaalkan? Subscribe-na ma saartay? Comment qurux badanna kasoo dhiibay insha Allah. Waxaan samaysanaa basto iyo chicken aan suugo ka sameeyey. Jeermiska iskaga dhaqa liindhanaan iyo milix. Milix waan iloobay haddaa xasuustay, laakiin liindhanaanta waa very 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 important, walaal qaali. Aad bay haddii daacun caloolaad caloosha kaaga jirto naf baxdun bayna soo celin, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caawa qisadii idima soo gudbinaya, iga raali noqoda, because waxoogaa inaan isku yar habeeyay ahayd, laakiin insha Allah beritolan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Basal baan jarjarayaa walaal, basal baan jarjarayaa, xabad basala. Niyo horta keligaa marka wax samaysanayso wax ka xun ma lahan. Cuno dheeli tiran baan rabaa moogtahay, maadaama maanta leila aan soomanaa. Kaabash baan ku darayaa, sauce kaabash lagu dara weligaa ma aragtay? Waxba ka garan maysid abti qaali, waxaan waxba ka garan maysid. Aqoon isbiirsataa la dhahaa, aqoon isbiirsatay oo isbarkatay. Waxaan ku darayaa kale kaaroto, kaaroto wewe. Waxaan ku darayaa waxaa caliyada alla kaas muxuu ahaa magaciisii adigu? Waxaa caliyadaana waan ku daray. Waxay u fiican tahay meelaha lalaabadka ee laf walba ka laamaysa, sida jilbaha, xusullada, faraha, I don't know, adu meelahaas u fiican yahay. Magaciisana hoosta kusoo qora. Qaji baan intaan maanta baasida ka buuxiyay, maanta liinama soomanaa. Ilaaha naftii geliyaan ku dhaartay, afku waa i horay baan ku dhahay, wuu ololay, wuu horay, wuu ololay walaal. Tamaandho sidaan u jarjaray anaaba ka yaabay. Nayaa wallahi professional baad noqotay. Yaa waa inaan maqaaxi furto oo babay saan usoo diyaariyey. Daawo, marka ugu horeysa waxaan ku shubay basasha. Basashaan horta yaro shiilay. Niyo hay, basashu way casaan weydayba maanta, waa garan waaye ma ogtahay. Niyo markii dambe da chickenkan iskaga daray, laakiin way iska fiicnayd because in badan aan sugay. Laakiin wallaahi baastada aan sameeyey anaa ilaa hadda ka yaabano isleeyahay. Niyow wallaahi cuno dheelitiran badan Mina Cabdiqaadir ay samaysay, aqoon isbiirsatay. Waxaan ku darayaa jubbo iyo maraq digaag. Waxaan ku daray waxaasna wax la idhaha ma garanayo, laakiin cunada wuxuu ka dhigaa wow buu ka dhigaa. Waxaan ku daray toon iyo kamsar caleen aan ridiqay oon talaagada gashtay si fiican udgoonka iyo carafta. Wallaahi bilaahi oo talaahi, hadda waa basal iyo chicken kala haataa. Intaa markaan ku daray carafteeda anaa yaabay. Oh my God. Waxaan ku daray tamaandhadii iyo basbaaskii walaal macaan, laakiin basbaaska iska yaree. Alla beerka maanta i belbelay. Adduunka wax iga basbaas jeclaa maanta talo masoonkay ahayd saan u malaynay. Kaabashkii baan ku daray. Niyow heedha, naftaada nafaqee, niyow naftaada wax isku haye. Kaabashna nafaqa malaa. Min Cabdiqaadir, waan kaa yaabay, inaadeer, inaadeer, waan kaa yaabay. Ya waxaan ku daray caliyadii iyo kaarootadii iyo baradhihii baan walaal ku daray. Si fiican baan iskugu shiilay, iskugu shiilay. Waxaan ku daray tamaandho, gurgur gurgur baan ku daray, gurgur gurgur weewe. Siday u casaato, say isku noqotay daawo. Dabkan u gaabiyey, howlahaygii danahaygaan qabsaday. Abtiqaali, ilaah baan ku dhaartay wixiiyo waxaan ku uri mujuq iyo majaqaan u imiday oo khatara. Waxaan saartay baastadii gaari gaari dhashay. Markii dambe weelkiray iyo wixii yaray iyaalay baan saa u muudsaday. Walaal, aniga waxaan ahay haddaan sixni wax ku qabto waxaan jeclaysaa markaasba biyaha inaan raaciyo. I don't like inay meeshu buuxsanto because ma dhaqi kari. Walaal qaali, isnadiifi, nadiifi, nadiifi, meesha masax, meesha masax. Waawa in lays dhaqo oo lays nadiifiyo ballankeena weeyaan. Yaa wow, naya wallahi naag fariidaa too gaariya.
Inaa lilah, daawasay u marinayso macal meeshii biyaha. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Way rasaysay, maasha Allah. Biyaha raacinayaa, biyahay raacisay tuwaalkii. Wow, meel fiican baad ku wadhay. Wewe qolkaygiiyo daaradan saa u muudsanayaa walaal, idinma soo duubi karin kamarada maanta, laisdaba wadi kari walaal, isma daba wadi kari walaal. Carfisadaa soo gata, aad iyo aad bay u fiican tahay. Taydha xun iga ilaaliya, iga cuna taydha, taydha cuna. Carfisadaasaan dhag ku siiyey dee qolkii iyo daaradii saasaan usoo muudsaday. Baastada maanta macaanka nafta waxaystina Aamina maxaad u biirsan weyday? Ilaahow gacanta noo barakee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
A few moments later.
Waqti dheer kabacdi waan soo maydhay, waa isa soo carfiyey, cunada isku diyaarinayaa. Oh my God, niyow heedhe, inaan cuno sameeyaa baan karhayba, because wallaahi cunadii waa soo karhayaa walaal, cunadii inaan sameeyo waa soo karhayaa. Ugu dambeyn waa lay eedaamay, cunadu inaba caadi maaha. Ugu dambeyntii waa afurtay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaa aado Team Enjoya. Waqti hore iigu dambeysay waa u xiisay iyagaa, rabaa inaa caawa waqti lasoo qaatay insha Allah biidnillah. Yaa let's go, dhexdaan idinku sii sheekeynaa. Gaadhigan ilaa maanta sugaya hadda way imiday, waaban daalayba. Hi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kamaradiiba way jaraynaysaa, maxaa qaldan talo? Suga bal. Ramadaan mubaarak hortaa, see tihiin?
رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Maasha Ramadaanta nuurkeedii waa kaa muuqataya.
Of course, barakadiisa waaye.
Caloosha dib u celiyo.
Salaatu wasalaam waa sheegay tan min Allahi waaye.
Qarash waaye, qarash ya.
Qarashaa galay.
Haye.
Yaa markaa baahay ku qabato waa isku dhegaysaa, waa aragti.
Haye.
Laakiin alxamdulilah markay dheregsan tahay way bararaysaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Marka yani inay baahi jirin.
Ay, adiga fiiri, laakiin Ramadaan weya inay caloosha dib u laabato waa.
Hahe, hadda haweenaa la joogaa ma.
Hay, guddoomiye.
Absolutely.
Guddoomiye, anigu waan ku aaminsanahay.
Aan Cabdiqaadir oona nacday.
Walaa idinoo nici, kaas muxuu miskiin iskaga dhigayaa laakiin?
Calaamatu su'aal.
Kaas masaakiin muxuu iskaga dhigayaa in lagu dilo camal?
Maalmaha waa nacday yaa.
Haye.
Aamin Cabdiqaadir siluub soo qoraya commentiga, Aamin Cabdiqaadir mey, Aamin Cabdiqaadir mey.
Ani gurigayga waa taqaanaa, ma ii timaadin.
Intaba,
Ee kuwan baaba adi ku dhaamo adigu, laakiin waa iga dhacaysa, toos baa iga dhacday.
Maya, waa iska ogtahay aniga.
Mashquulaa tahay, waan ku aaminsanahay ani.
Maalmahana waa
Ya maasha Allah, tahay mootada adin baad eryataa mise hadda gaadhi way ku bedelatay?
Maya, waa soo socotaa. Waxaa idin leeyahay asxaabta, sidee ku soomteen? Afkiina maxaa kasoo heri insha Allah.
Hay, dhaqankaas aniga kana ibaray, ma ogtahay horta? Markuu isoo waca wuxuu igu dhaha, "Aamina, maxaa kaa soo hadhay?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi wax badan ayaa yaala." Markaasuu Ha dhihine, waxaad tidahdaa wax badan oo baraka leh.
Badan ayaa yaala. Waa bahaysabe.
Ha, u dhiib doctoorka, doctoorka u dhiib, the one and only.
السلام عليكم، رمضان مبارك.
Calaykum assalaam.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Maasha Allah.
ما شاء الله، رمضانكii aa ku jirnaa.
Aad uga faraxsanay markii ugu horreysay inaad muuqaalka YouTube-ka kasoo muuqato.
Oo YouTube-ka marka ugu horreey miya?
Markii ugu horreysay waa.
Oo ani
Wallaahi.
Iidi mi arkin laakiin. May ma xasuusna laakiin.
Maya, Sababtaan kuu sheegay aanu xasuusnayn, qofku markuuna YouTuber ahayn xisaabta kuma dirsanaysid, that's why.
Aad iyo aad. Laakiin marar badanaa kasoo muuqda.
Aad oo weyn.
Okay, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariimka.
Ilaahay hanaga aqbalo acmaashan.
Noo ducee, noo ducee, aamiinta idinku gura.
Ilaahay hanaga aqbalo acmaash wanaagsan oo aan sameyno inta lagu guda jiro soonka.
Aamiin.
Sadaqada Ilaahay hanaga aqbalo.
Aamiin.
Qiyaamka iyo qiraa'ada Ilaahay hanaga aqbalo.
Aamiin.
Yacni waxaa lagu jiraa bil aad iyo aad u barakeysan oo nimceysan oo sanadkii mar imaado.
Aamiin.
Sida la sheegay, 10-ka hore waa dembi dhaaf, 10-ka dhexena waa raxmad, 10-ka ugu dambeysana waa markii naarta laiska xoreynayo. Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa oo naarta laga xoreeyey.
Aamiin.
Ilaahay kuwa leylatulqadarka mataqaanaa ii sheeg la kulma Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin.
Khayru min alfi shahrin dad ka mid naqda Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin.
Insha Allah dunuubteena iyo dunuubtan waalidkeena Ilaahay ha caafiyo.
Maasha Allah.
Dunuubteena hore iyo tan dambena Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay waasax ha u dhigo.
Aamiin.
Inta joogtana Ilaahay samri iyo iimaan Allah ka siiyo kuwa dhinteen.
Aamiin.
Anagana aan usii duceyno insha Allah.
Masha
Anagana aan isku duceyno, aan isku naxariisano. Sadaqada anaga dhexdeena mataqaana waxaa jirto charity begins at home aan lahaa. Sadaqada yacni gurigay ka bilaabataa. Ma aan keliya inaa qof lacag siisid, ma aan keliya inaa dhar siisid, ma aan keliya inaa cunto siisid. Hadalka fiicanba sadaqa waay. Marka insha Allah hadalkeena wanaagsan Yacni waxaan rajaynaynaa inuu gaaro dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin.
Aad u weyn.
Wixii qalad iyo mataqaanaa isheeg naga dhacayna Ilaahay xaggiisa ahaadeen, insha Allah Ilaahay hanaga asturo.
Aada u mahadsan tahay, maasha Allah.
Intaasaan leeyahay.
Faatixa gudoomiye.
Gema dheerin khushuucana geliso.
Yaa qiirooteen baa la yidhi.
Ah, wallahi khushuuc, because waxa waaye Ramadaanka waa bil aan dhammaanteen wada jeclaan, fahantay? Waa bil sida oo walaalkeena sheegay, waa bil naarta la isku xureynayo 10-ka dambe. Marka insha Allah Ilaahna ay dhigo kuwa oo naarta laga xoreeyo oo jannada maaragta kuwada kulmeen insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ugu dambeyntii team Enjoy waa u imiday, tiimku tiimkayga weeyaan. Dadku waxay leeyihiin, Aamina, ma isku dhacdeen ragga? Si anagu iskugu dhici karnaa Enjoy, ma isku dhici karnaa inagu?
Enjoy waaye.
Maxaa Enjoy da? Adiga su-aala ku weydiiya, ka jawaab, si toos uga jawaab.
Maya, waxaas wax la isweydiin kara ma aha, no. Taasan ka wadaa.
Macnaha inaad u jawaabto waa qalad ma ay leedahay?
Ah.
May, dadka waa indho ku garaadle.
Sax.
Aqligu garaadluhu aad buu u yaryahay, marka waa indho ku garaadle u badan yihiin in wixii loo bayaamiyey rabaan. Egfahan qodob dheeran kaala hadlayaa.
Dadka oo Soomaaliyaasha hadda jiraan, dadka Soomaaliyaasha hadda jiraan oo siibo kuwa oo mataqaanaa depend on screen dadka yani dadka oo shaashada ku xiran tahay, mar walbo niyadood waxaa soo gasho wax oo qaldan. Ma ku xisaabtamayaan qofka bini aadam waa daneysan karaa, dan uu yeelan karaa, qofka yacni nasiinow qaadan karaa ama wuu daali karaa, ma fahanta? Wax dhan ma ku xisaabtamaya. Keliya maxaa waaye, aqliyadooda wuxuu ku xiran yahay screenkaas. Haddii qofkan uu qofkan kale lasoo muuqan, it means waa isdagaalsan yihiin ama waxaas.
Way isku cadhoonayaan.
Ha, adduunka mataqaanaa dagaalkii iyo colcolkii waa dhammaan. Hadda Soomaaliya ma la joogo, qurbaa la joogaa. Nolosha qurbahana inaa idinka daawadaa tihiin, daawad experience ka qaata nolosha qurbaha. Walaaltinimo waay, wada joog waay, unity waay, compromise waay, commitment waay, ma fahanti? Marka waddanka mala joogo, waa la iswalaashtaa. Haddii labada qof aan isku arkin, it means yani xoogaa waa la kala mashquul, ama qofkii inuu nafisu rabaa inuu qaato. Yani qofka xuriyad waay, ma fahanti? Ha, qofka nafsadiisa, autonomigiisa asaa furaha u hayo, furihiis asaa ku xirto, asaana mataqaanaa furto.
Asiga su-aashaas isweydiinaya naftarkiisa, dad noocaas oo kale way jiraan, dad ay isku
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qofku weydiiyo.
Laakiin hal talaa soo jeedi lahay: markay dadka saas kusoo weydiiyaan oo adi aa aragta commentiga, maxaa sameynaya? Adi waa ogtahay maano, yacni waxa oo idinka dhexey adi iyo tiimka iyo tiimka iyo adiga maano.
Absolutely.
Bas hadday su-aasha ku weydiiyaan, kor le ugu baxay marka.
Ha.
Sharaftaas saas eh.
Ha,
Muhiim maahan inaa qofka dhahayd dadka saasa ay dhaheen. Ha, ma fahanti?
Waxaa waaye ayaga unoshahay.
Ah, hal shay dadka Ah, dadka waa loo nool yahay, laakiin hami shay inay ayaga wax fahmaan waa in ayaga oo loo noolaado qalad ma aha, Dhibna maaha, laakiin ayaga inay wax fahmaan waa.
May, dadka waa loo nool yahay, qasab waa. May. Aad oo weyn, aad oo weyn.
Mar walba fahamka inuu balaarto, ah.
Maya, sometimes muhiim ah inaad u sharaxdo, laakiin mararka qaar oo kale inaad qofka biniaadankaa wax fahansiiso aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anyway, diyaaradda waynu dejinaynaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
Insha Allah, Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum.
Idinkana daawanayna Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Khayr badan baa idin rajeynayaa.
Insha Allah.
Bye bye.